Qaybaha bulshada ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa fariin u diray dowladda Puntland oo ku aadan in dayactir lagu sameeyo saldhigga degmada Burtinle oo burbur xoogan uu ku yimid. Sida warkan uu inooga soo diray magaalada Burtinle waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Xilli dhowr jeer saldhigga booliiska degmada Buurtinle ee maxaabiis ka baxsadeen dayac ka jira oo ah xagga dhismaha saldhigga ayaa arrinkaas waxaa ka hadlay taliyaha booliiska degmada Buurtinle iyo guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle. Saldhigga ayaa waxaa la dhisay xilligii Buurtinle ay qaadatay degmada 1984-tii, mana jirin wax dayactira oo lagu sameeyey inta uu dhisnaa. Waa kan taliyaha saldhigga booliiska Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun oo madaxda sare ee Puntland u direeyay baaq ku aadan in wax laga qabto dayaca ka jira saldhigga booliiska degmada Buurtinle.
84-tii ay degmada qaadatay Buurtinle, saldhiggii Buurtinle loo dhisay weeye. Waxaba yaraatee kabacdi oo dhismaha oo lagu sameeyeyna ma jirin. Mar baan hadda intaan joognay qoraal la sameynay, qolada UNHCR baa waxay samaysay, mar waxay ku samaysay rehabilitation, xoogaa dayactira oo aada u jeedaan waxyaalaha ka muuqmuuqanaya. Meel mujtamaca loogu adeegahayo ay tahay in la sameeyo qolalka lagu xirhaya maxaabiista in shub laga dhigo si ay nimanka dambeelayaasha waaweyna, sida gacan ku-dhiglaha, sida kufsiga, sida kuwa wax dilo oo dagaalada oo dhibaatooyinka badan geysta. Waad aragtaan oo habeen iyo maalinba ciidamadu bannaankana waa seexdaan, aada u jeedaan, horeyna waa ka seexdaan. Haddii qof bini aadmiya oo qol la geliyey oo qolku uusan shub ahayn, cid ku jiri kadhah ma jire. Isla markaasu ninku waa dagaalamayaa, wuxuu samaynayaa inuu dhaco ayuu ku talagelaya. Waa aragtaanoo kor bay ka dhaceen. Waxaa iniin muuqanayaa waa dadkii maxaabiista ahaa oo ka daatay jeelka. Waxaan leenahay oo ka codsanaynaa hay-adaha iyo dowladdaba in saldhigga Buurtinle ku yaalla degmada Buurtinle, maadaama uu yahay saldhigyadii hore ee xilligaas dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligii ku sugnaa la dhisay, in wax laga bedelo oo dhismo cusub lagu sameeyo si maan dadku aysan u baxsan oo shub qolalka jeelasha ah xataa shub laga dhigo oo la awoodo.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Buurtinle Sheekh Salaad Cabdirasaaq ayaa sheegay dhankiisa in laga maarmaan ay tahay in wax laga qabto baahiyaha ka jira saldhigga iyo adeegyada uu u baahan yahay.
Sida uu sheegay taliyaha saldhiggu waa runtiisoo meeshaan dayactir fiican ma qabto. Maxaabiista in badan waxay suura gashaa in la rumaangareeyo, sababtaasna waxaa keenaya meeshii oo aan lahayn dayactir fiican. Qofka maxbuuska xaq wuxuu u leeyahay kiiskiisa in lasoo baaro in 7 casho, 45 casho ilaa 90 casho xaq u leeyahay in kiiskiisa la baaro. Marar badan waxaa suurowday in Garowe rumaan ahaan loo geeyo maxaabiis, waxaana keenaya meeshii oo aan lahayn adeeg ku filan. Saas darteed marka waxaan ku baaqaynaa dowladda Puntland u sheegaynaa, anigoo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad degmada Buurtinle, in saldhigga wax laga qabto dayactirkiisa si maxaabiistii loogu helo fursad lagu baaro, adeegoodana lagu dhammaystiro. Hadda waxaa muuqata sida aan saakar mar ku marnayba meelo badan oo maxaabiis ka baxday, u dambeysay kii shalay ku xirnaa meeshuu jibinayay ama ka baxayay ama ka muuqatay aathaarta waxa ku yaalay dhoobo iyo dhagax isaaran wey. Saas darteed marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba ku bogaadinayaa contribution in loo sameeyo, layskana caawiyo, dowladduna aada u soo farageliso kiiska ka yaalla saldhigga.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, Burtinle.